Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa khudbad ka jeediyey shir madaxeedka dalalka Jaamacadda Carabta iyo Koonfurta Suudaan ee ka socda magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Warbixintani waxaa inoo eegaya waryaheena Cabdishakuur Faarax Igale.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad qiimo badan ka jeediyey shir madaxeedka dalalka Jaamacadda Carabta iyo Koonfurta Ameerika ee dhowaan ka furmay magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisa inta badan uga hadlay muhiimadda uu leeyahay iskaashiga u dhexeeya dalalka Carabta iyo kuwa Koonfurta Ameerika. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay xoojinta iyo adkeynta xiriirka dalalka ka dhexeeya. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hogaamiyaasha dalalka Carabta iyo kuwa Koonfurta Ameerika u sharaxay xaaladda dalka Soomaaliya iyo doorka dalka uu ku yeelan karo iskaashiga caalamiga ah, isagoona ugu baaqay inay hormariyaan ganacsiga ka dhexeeya dalalka Carabta iyo kuwa Koonfurta Ameerika. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisa ku xusay in heshiiska Jaamacadda Carabta iyo dalalka Koonfurta Ameerika ay wada gaareen uu ka dhigan yahay horumar uu gaaray caalamka oo dhan. Cabdishakuur Faarax Igale, Somali Cable, Nairobi.